Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimrigiina iyo waqtigiina Ilaahay idiin barakeeyaan, idinku xifdiyo meel kastoo dunidan oga nooshihiin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Maxamed Axmed oo ku magac dheer Faaruuq, oo idinla wadaagayo masaa'il kala duwan si naftiisa iyo tiinaba uga faa'iideeyo, si uu usoo hoos galo dardaaranka rasuulka Ilaahay ouna siiyey oo qof walba in loo naseexayo, daacad wax loogu sheega ah, sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Maanta mowduuc muhiim ah oo qof walba taabanayaan rabaa inaan ishaaro waxaa weeye janaabada sida looga qubaysto, ama af Soomaaliga haddaan soo dhoweyno, qasliga sida looga qubaysto rag iyo dumar, ama yacni qofka biyuhu ka yimaadaan, ama riyooday, ama galma sameeya, ama waxyaalo badan. Yani qubayska waxa waajib yeela waa wax dhowr arrimood, qaarna ragga ay, qaarna dumarku khaas u leeyihiin, qaarna ay rag iyo dumar ay wada wadaagaan, ilaa ay lix culimmadu gaarsiiyaan waxyaalaha qubayska waajib yeela. Laakiin qubayska waajibka ah ee aad ka qubaysanaysid, ee janaamo aad ka qubaysanaysid, ama aad ka qubaysanaysid xayd ka qubaysanaysid, wixii la midka, yacni qaabka u qubaysanaysid si aad u noqotid qof daahira oo nadiifa oo sida Ilaahay amray rasuulkiisana uu amray oga soo baxa, insha Allahu tacaala. Kow, markaad janaabada ka qubaysanaysid waa inaad qalbigaada ka niyeysataa inaad janaabo ka qubaysanaysid, ama xadathul akbar waxa la yidhaahdo, waa wax kugu qumay adiga oo ku haysta oo kaa mancinaya inaad salaad tukatid, inaad qur-aan akhrisid, inaad kacbada tawaaftid, inaad haddii Alla kuu run yahay musxafka taabatid. Waxyaalaha noocaasa, waxyaala wax kaa hor istaagaya wey xadadku ilaa aad qubaysanaysid. Marka salaad ma tukanaysid. Idan markaad qubaysanaysid waa inaad og tahay inaad arrintan, dad baa inta iska galaan suuligeed biyaa isku dadayan iska soo noqda, ma looma baana. Marta niyada qalbiga ku qaba marka hore oo niyeyso qubayskaas, kadibna waa sida ugu afdalsan oo yani ugu wanaagsane. Kadibna qacmahaada dhaq, yacni labadan qacmood intaa hore fara dhaqo, macnaha qacmahaada dhaqo, weliba 3 jeer dhaq. Kadibna haddii Alla kuuran yahay istijayso, yani kaadi oo kale, kaadi iska keen, walow haddaysan ku hayn iska keen, si kaadida ay usoo riixdo dheecaanka gudaha farjiga ama xubinka taranka kusii jira, si kaadida usoo riixdo, bal iska kaadi, wax iska keen, si meesha u daahir noqoto, yani kaadidu ay usoo marto oo meesha ay usoo nadiif noqoto. Markaasna si fiican u istijoodo, insha Allahu tacaala, adoo xubinkaada taranka dhaqaya iyo aagga iyo carrada u dhow dhow ee maaragtay dariska la ah iyo meelihii janaabada ay gaargaartay ama dheecaankii u gaargaaray ee ku tuumaysid, iska dhaqo, iska nadiifiyo, ko istijood. Kadalika waxaa lamid a meelaha kale jirka xataa ay janaabada asiibtay, iska dhaq oo markaa iska mar intaada qubaysan. Haweeneyduna waa sidaas oo kale, hadday caada markaas ka qubaysanayso, dee marka ha istujiso meesha dhiigga caadada soo martay, meeluhu gaargaaray ha iska dhaqdo, ama dhiigga nifaaska oo kale. Waxaa kaloo lamid a janaabada markay ka qubaysanayso. Kadibna qacantaadii nadiifi oo dhaq, qacantii aad ku dhaqday farajiga ama xubinka taranka ku dhaqday iyo meelihii janaabadu soo gaartay ama biyuhu soo gaareen aad ku mayrtay, qacantaasna gooni markaa dambe u dhaq. Kadib markaa intaad soo martid oo halka aad maraysid, bisinka Ilaahay ku dhawaaq, bismillaahi dheh, Ilaahay magaciis ayaa hawshaydan ku fushanayaa dheh. Kadibna weysayso sida salaada aad ugu weysaysato kale, yacni weyse salaad, yani salaada weysadeedoo kale weyse saxa weysayso markaasna, oo yacni marka ay soo hoosgelayaan waxyaalihii weysada kaamil yeelaya dhamaystirayay, sida luqluqashadii, sandaarsigii, wejigii dhaq, qacmahaadan dhaq ilaa kacbaynka lasoo gaarayo, anqawyada, yani meelaha suxullada lasoo gaarayo, suxulada la dhaqaysid. Kadib madaxaada masax, kadib dhegihii masax. Haddaad doonaysid lugaha dib u dhig oo qubayska gadaashiisa dhaq, haddaad doonaysidna markaa ku dar lugaha, aday markaas istikhyaarka iskale, laakiin inaad dib u dhigtid oo maaragtay ayaa fiican. Ama haddii Alla ku oran yahay aad markaa lugaha la dhaqday xubnaha kale, labadaba adaa istikhyaar wah. Kadib markaa arrintaas maraysid, aad halkaas soo dhaaftid, madaxaad dhaqaysaa adoo madaxa timaha gelinaya faraha, lianna rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, tin kasta hoosteeda janaabaa gasha. Idan janaabada saad ugu marka timaha dhex geli faraha, gaar ahaan timahaadu hadday maran yihiin, badan yihiin, weliba 3 jeerna madaxa dhaq ahay. Haweenku hadday meelaha guntimaha u xiranna waa sidoo kale, waa la mid. Marka biyaha meesha inay gaarsiiyeen asalka ama jiridda ama Meesha ugu hooseysa timaha in biyuhu la gaarsiiyo waa muhiim oo maaragtay waa wax fiican oo waajiba. Hase yeeshee haweenaydu iyada waajib kuma ahan timaheeda u xirxiran inay furfurto, inay biyaha gaarsiisaa un waa muhiima. Markay janaabada ka qubaysanaysa wey, inay timaheeda markaa saa ugu rushayso, saa u gaarsiisa ayaa ku filan. Kadib markaa madaxa dhaqdi saddex jeer sidaa u nadiifisid, biyihii isku soo butaaci, yacni isku shub biyihii wey, jirka inta kale ku shubado, madaxa ka bilaabay oo saas oo qeybta midigtana ka bilaabay insha Allah. Waxaasoo dhanna waa qeybta midigta wey, sida nabigeena laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Oo sida sunnada ama wanaagsanay waxa weeye dhinaca midigta marka hore biyaha inaad ku shubtid, kadibna dhinaca bidixda, adoo meel kasta biyaha gaarsiinaya, xataa xudunta gudaheeda gaarsiinaya iyo meelaha xirnimaha leh, ama qofka hadduu hilib leeyahay meelaha laabatooyinka leh oo asna ka warqabayo biyihii gaarsiinayo waa muhiim. Iskaga daadi ma ahan biyaha, waa inaad meel kasta biyihii gaarsiisaa wey. Haddii xubnaha meel ka mid a qallalan tahay, qubayskaasi ma ansixin wey. Kadibna meeshaad ku qubaysatid wax yar ka durug oo sidaa uga durug, saas uga fogow. Kadibna lugahaada dhaq, oo weysadii aad marka hore kasoo tagto labada lugo dib u dhigatay dhaq, adoo ku dayaynaya xabiibkaadii calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxameda. Haddaada marka hore xubnihii hore aad soo weysaysatay aada la dhaqin, hadda dhaq weye. Kadibna insha Allahu tacaala biyahan iska qallajisid inaad dejida kaa qoyanaadaan, adaa istikhyaaru leh, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Idan sidaasaad janaamada uga qubaysanaysaa haddaad tihiin rag ama dumar tihiin. Markaasna waxaad noqonaysaan kuwa daahirsan. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay kuwa u toobad keenaya, kuwa si fiican isu daahiriya Ilaahay waa jecelya. Jacaylka Ilahay baa markaa kasbanaynaa insha Allahu tacaala. Sidaa darteed waxaad dareemaysaa isdaahirinta iyo tahaarada iyo toobadu isku meel baa lagu sheegaya, wax kala maarmamaan insha Allahu tacaala. Marka aynu isnadiifinno, nadaafadeenna aan ka warqabno, iimaankay ka mid tahay. Tahaaradeenna aan ka warqabno, aan baranno saan isku daahirinayno, najaasooyinka iskaga ilaalinayno, waxyaalaha nadaafad ahaan la iskaga dhaqa saan iskaga dhaqayno, si aan u noqonno mu'miniin ka soo baxay dowrkii loo diray oo ah Ilaahay inay caabudaan, kuna caabudaan cibaado tahaaro ku dhisan. Waa muhiim intaad nooshahay inaad arrintaa ka fakertid. Waxyaalaha kale waa ka fakarnaa, laakiin arrintaa inaan ka fakarna maanta way nagu yaraatay. Dib aan u celina fakerkeenna, tahaaradeenna aan ka warqabno insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wajazaakum allahu khayra.